Axmedkan aad sheegaysaan ka hor maxaad ahaydeen? Su-aasha waa inaad isweydiisaan. Qofku waa inuu isweydiiyo, Axmed ka hor muxuu ahaa? Maxaad ahaydeen? War Jubbaland maxay ahayd? Xaggeed ku noolaydeen? Dad cawaantii oo qaqaawan baad ahaydeen oo ishiga dila ku rooyahay. Markay baabuurta arkaan ka carara baad ahaydeen. Baabuurta markay arkaan ka carara baad ahaydeen. Dhar buu idiin xidhay, kabuu idiin xidhay. Haddii aad garan weydeen tii ood ku caasideen ra'iisul wasaarahan, ra'iisul wasaaraha noo joog, ra'iisul wasaaraha miyaa geeyey? Soo Axmed ma geynin. Aqliga Allah idinka qaado. Doqonnimadka inay ku sheegaan waa midka aad maanta la soo fadhiisata halkaas leedihiin Axmed Geedanaar, Axmed Geedanaar. Waxaan siyaasad ahayn oo ciyaal fara badan baan arkaa oo jiladarow siyaasiyiinta inaad soo qabato, siyaasadda laga hadlo, la gorfeeyo waa fiican tahay, laakiin taariikh yar baa idin gelayaa. Dawaco ayaa waxay aragtay libaax jiifay aragtay. Dawaco ayaa waxay aragtay libaax jiifa. Way oroday oo dameer bay u tagto. Waxay ku tidhi, "Habar dugaagay, kii libaaxa ahaa oo dhintay baan arkay, kaale, kaale, maanta waa dameer oo adaan xilka kugu wareejinaynaa, kaale." Dameerkii baa soo dabagalay libaaxu intuu la qanyaysan yahay. Hal intuu dilay xalay abeer ah jiifa ayay ii tiri, "Waa kan," ayay ii tiri, "Waa kan, waa kan, wuu yaallaa, wuu dhintay, adaa xilka kuu dhiibaynaya, bal horta dhow." Sanku saa oola raacay, labadii dhegeeda dheerdheeraa buu goostay. Gam orod buu meesha sii daayay, digigif digigif digigif, oo dawacadii baa ka daba ordo. Waxay tiri, "War inkaar ku dhal, xaggeed u ordi? Naa maxaad ii qarribtay?" Buu soo bahalka soo jeeday, dhagahay goostay. Dhagaha waxaa uu kaaga jartay soo taashka lagu gelin mahayo, taajka dhagaha dheerdheer laguma gelin karo, maadaama labada dhegood lagaa jaray. Hadda taajka si fiican buu kuu gelaya. Ma saas ahaa? Waa dameer daaqli ma lehe. Haddana wuu iska soo dabagalay libaaxii oo meel taagan ayuu timi. Waxay tiri, "Shir baynu gelaynaa, kaale." Libaaxii dameerkiibuu kala jebiyey, wuuna cunay. Dawacadii waa soo ag fadhiisto. Waxay tiri, "War inkaar ku dhacday, waan arkaa cuntay dameerkii, bal hilibka lug cad yar iisoo tur." Suyo hadhihin say tiri, "War ii sheeg haddii la kuu rooya, bal madaxa iisoo tuur." Suu yidhi, "Maskaxda laygama dhuxe ee kor ka feenfeeno," buu, "kor ka feenfeeno, maskaxda laygama dhuuxo, maskaxda hayga dhuuxin, laf haragga kore leefleef." Hadda intuu tuuray bay marka haraggii iyo madaxii iyo wixii bay jabsatay. Suu yidhi, "Nayaa, soo kuma dhihin ii sheegay madaxa iga dhuuxin, madaxa laygama dhuuxee?" Say tidhi, "Warinkaara ku dhacday, ma dameerka doqonimadkiisa asoo nool oo jiifa intaan kuu keenay dhagaha aad goosatay carre soo dhig ka daaya, haddana aan kuu keenay baa maskaxu ku jirtaa, habaar kugu dhacday, markaasaad hadda maskax kiisa aad weydiinaysaa?" Suu yidhi, "Wallaahi waa runtaa." Hadda Axmed Sheekh Islaan dadkan ayayufka ee hoos ordahayeele mucaarad baanu lahay. Adeerayaalo, waa sidii ii sheegay dameerkii macnaha ii sheegay la dhuuxay maskaxdeeda oo kale. Aaday dhegaystaa, siyaasad baa la gorfeeyaa. Siyaasadda markii la gorfeynahayana, ninku muxuu soo qabtay? Ninka dadkan la wato maxay soo qabteen? Jubbaland maxay ka soo qabteen? Soomaaliya maxay ka soo qabteen? Caalamka maxay ka soo qabteen? Dad maxay u qabteen? Maxay ii sheegay hadaf ay wadaan? Ra'iisul wasaare hadda la doortay Axmed Sheekh Islaam baana keenay. Ogaadeen buu matalaa, Ogaadeen buu meeshan kursiga u tegey, Soomaali buu u tegey, Daarood buu u tegey, dalku ka dhashay asagoo buugaga akhrisano masaajid ku jiro, "Bismillaahi raxmaani raxiim, iqra bismi rabbika laale," buu intuu soo kaxayo inaad arkaani yidhi ribo u geeyey baarlamaanka Soomaaliya iyo macnaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya u geeyey buu halkaas soo fadhiisto. Haddii wuxuu mucaarad ku yahay maanta Jubbaland buu mucaarad ku yahay. Aqliga marka noocaas ah eed ii sheegay daba socotaan ee ii sheegay bixin dadka eh dameerkii oo kaleeta ah anugu ma baahnay, ee waxaan u baahanahay aqli saliim ah oo siyaasi aan u baahanahay. Siyaasadduna waa maadaad ku nooshahay, ayadu kuguma noole, adaa ku nool. Axmed Sheekh Islaam radiallahu canhu wuuna waday inta wiil waxan ka fog uu soo baxayo. Waanu sugaynaa tooramkii aanu doonaynay siyaasadda heer Jubbaland. Dhallinyarada taclimiinta aan la doonahayna mayna soo buuxinin. Ninka waxaa loo baahan yahay intuu Axmed 5ta sano hayo inuu dalka wax u soo qabto oo Jubbaland wax u soo qabto, laamiyo dhiso, dhulka maqan yidhahda ha la xoreeyo, hubka qaato, u dhaawacmo. Axmedkan aad sheegaysaan ka hor maxaad ahaydeen? Su-aasha waa inaad isweydiisaan. Qofku waa inuu isweydiiyo, Axmed ka hor muxuu ahaa? Maxaad ahaydeen? War Jubbaland maxay ahayd? Xaggeed ku noolaydeen? Dad cawaantii oo qaqaawan baad ahaydeen oo ishiga dila ku rooyahay. Markay baabuurta arkaan ka carara baad ahaydeen. Baabuurta markay arkaan ka carara baad ahaydeen. Dhar buu idiin xidhay, kabuu idiin xidhay. Haddii aad garan weydeen tii ood ku caasideen ra'iisul wasaarahan, ra'iisul wasaaraha noo joog, ra'iisul wasaaraha miyaa geeyey? Soo Axmed ma geynin. Aqliga Allah idinka qaado. Doqonnimadka inay ku sheegaan waa midka aad maanta la soo fadhiisata halkaas leedihiin Axmed Geedanaar, Axmed Geedanaar.
Shaashada garaaca, qolka share gareeya, subscribe-ka furta, live golka qarxiya intaba.
Ahayd ba iyo ta toona maadan ahayn. Axmed hortii ba iyo ta toona maadan ahayn.
Haddaba waxaan kusoo gebagabaynayaa, adeer, aqliga qofka hadlahaya eena siyaasad baan ka hadlaya, Jubbaland baan wax u qabanayaa. Maxaad u soo qabatay Jubbaland intuu Axmed fadhiyey? Maxaad dalka u soo qabatay baan ku hordhigayaa. Taa ka hadla. Haddii aadan taa ka hadli karin, dee carabtan meesha la soo fadhiiso, meegaga gabdhaha ishiga candhadooda ka shakee. Waa taas waxaan anugu ka hadlayno bas. Hadalkan waa idiin soo dhigay Axmed Sheekh Salaan raadliallahu canhu, wuu joogi, wuuna joogi, qabrigiisana waa xusi doonaa.